Asalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhawaada casharada gaagaaban ee ka baxa eDugsi. Maanta waxaan ku hadlaynaa af Soomaali, hadduu Ilaahay ka ralli noqdo. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar idinka tuso sida ugu dhaqsaha badan ee loo isticmaalo waxa aad doonaysid Google oo aad ugala soo bixi kartid internetka. Google waxa uu yahay search engine waxa la yidhaahdo ama shabakada wax lagu baaro, oo markaas waxay ka mid a Google, waxaa kaloo ka mid a Bing iyo Yahoo. Waa saddexda ugu waaweyn hadda aad loo isticmaalo. Marka Google ayaa dadka intooda badan isticmaalaan. Marka waxaanu ka bilaabaynaa marka waxa la yidhaahdo Google Instant. Okay, waxaa garaacaysaa marka ugu horreysa google.com/ oo ugu dambeysa meesha ah instant. Marka waa taabanaysaa. Marka Google Instant macnaheeda waxay tahay, waxa weeye waxay ku siinaysaa search engine-ka amase waxa aad baaraysid adigoo markaad daabacayo. Tusaale anaa ku tusi doono hadhowdii, laakiin marka ugu horreysa waxa weeye waa inaad taabataa Google Instant, oo waad ka dhigan kartaa inay iyada ku noqoto, maaragtay, home pagekaaga amase hoyga markii aad soo gashid Google. Haddii aad doonaysa inaad isku dayo, taaba baad leedahay. Tusaale hadda haddaan aan fiiriyo kale, hadda Google Instant baa iigu jira. Marka hadda waxaan ku tusayaa Soomaaliya haddaan ku dhaho kale, amase marka ugu horreysa waa inaan halkan taabtaa instant, waa halkan inaan dhahaa. Okay, marka Google Instant markii aan galo, hadda Soomaaliya, hadda S-ta markaan taabto kale, waxa S ka bilowda inay isoo siina oo waa ku xijinaysaa M, soo ma jeedid, A, markiiba isaga ayaa ku daabacaya. Marka Soomaaliya sidii baa u helaysaa. Waxyaalaha ugu horreeya marka Soomaaliya internetka markaas sita shabakada internetka ku jiro ayaa kuusoo baxaya markiiba. Tusaale haddii aad kale kasoo qaadatid, waxaan kaloo kale kasoo qaadan karnaa tusaale Muqdisho oo kale, MOGAD ujeedo, markiiba isaga ayaa kuusoo baxaya, sawirkiiba kuusoo baxaya Muqdisho. Marka inaad dhamaystirtid maaha, ama se haddii marka uu ku dhibayo spellingka oo luqadda Ingiriisiga ah, haddii uu ku dhibayo oo kale, experience oo kale haddaa waxaynaysa khibrad markaad baaraysid wax, EXP oo kale, EREI si markaa qaladadoo kale wuu kuu saxayaa markiiba adigoo aan markaas sita waxba raadin. Marka waa taabanaysaa, ama experience project haddaad taabanaysid sidoo kale markiiba sidaa. Marka Google Instant sidaa ayuu ku wanaagsan yahay oo aad markaas uga dhigan kartaa home page. Sideeba looga dhigtaa haddaba home page? Waxaa uga dhigan kartaa home page amase hoygaaga markasta aad gashid internetka. Sidaan baa dhahaysaa google.com/instant. Markii aad taabatid, pagekii hore ayaa kuu soo baxaya. Markuu kuu soo baxo, halkaa hoose, meesha hoose ayaa waxaa ka dhiga ay taabanaysaa set Google Instant oo kale inuu kuu noqdo. Markaas hadda marka automatically Google Instant waad ii yahay aniga. Haddii aan taabto oo kale, kasoo qaad Europe oo kale, markiiba isaga ayaa waxa kugu soo baxaya European people oo kale haddaad taabatid, ama se haddii aad taabatid, ka soo qaad midka kale, African. Waxyaalaha ugu horreysa markiiba isaga ayaa istaabacaya, wuu ku xigaa, markiiba isaga ayaa isa siinaya bahasha. Taa haddii aan intaa uga tagno, marka kale waxaa weeye iyadana aan kasoo qaadan kartaa, aan tusaale usoo qaadaninayo kale, Google Real Time wax la yidhaahdo. Haddii aad doonaysid iminka waxa ka dhacaya internetka, sida waxa right now la qorayo oo kale oo internetka haddaad rabtid inaad ogaatid markiiba, waxaa la yidhahda wax real time wax la yidhahda ayaa jira. Real time macnaheedu waxa weeye waqtigaa hadda la joogo xaaladda sida ay tahay adduunka ama internetka wax la qorayo. Tusaale, sideeba loo isticmaalaa marka? Iyadana sidoo kale waxaad taabanaysaa google.com/realtime ayaa taabanaysaa. Google slash real time markii aad taabatid, macnaheedu wuxuu ku siinayaa topicyada adduunka jiro markaas xaaladaha la taabacayo kale. Markii aad Google Real Time taabatid, tusaale hadda waa ujeeda, waa isbedeshay. Hadda Google wuu isbedelay, real time baa hoos kaga qoran. So haddii aan iraahdo marka, fiiri, haddii aan iraahdo Somali oo kale, haddii aan taabto enter aan dhaho, right now daqiiqadaha haddeertaan waxaa meeshan ku qoran waa ujeedaa, Somali forces kill 22, 25 qofood ayay dileen haddeertaan. Halkan waxaa kaloo fiiri, mid kale haddana soo galay, Somaliland parties posting our flag. So partyga hadda dhacaya way. Haddii markaa aad taabatid, qofkan waxa uu qorayo markiiba wuxuu ku siinayaa qofkii waxaasayta qoray. Hadda qofkan Soomaaliga ayaa qoray, partygii markaa gelaya ayuu ka sheekeynaya.
Marka Google Real Time waxay kuu sheegaysaa, marka haddaad rabtid dibba u noqon kartaa oo kale, haddaad doonaysa wixii dhacayay, let's say tusaale bisha Febraayo oo kale 2000kii wixii dhacayay, arrimaha Soomaaliya ka dhacayay, pirate waqtiga la qabsado waa markaas maraakiibta. So mar kale, Google Real Time waxaa weeye waa marka xaaladda joogto waxa dhacayo ama se xaaladihii lasoo dhaafay Google ama internetka wixii lagu soo qorayo. Tusaale, mar kale waxaa garaacaysaa ama type garanaysaa google.com/realtime. Intaa markii aad tamaysid, enter baad leedahay, wuu isbedelayaa shabakadda, way isbedelaysaa. Marka waxaa markiiba kuu soo baxaya Google Real Time wax alla wixii aad doon. Haddii aad doonaysa, kasoo qaad Muqdisho inaad wax ka ogaatid, Muqdisho hadda maxaa laga qorayaa internetka adduunka meesha rabo waxa laga qoraya hadda waa kana: "I know Muqdisho is still not safe." Ninkan baa qoray. Kana wuxuu qoray waa waxaad moodaa inay freedom Muqdisho ayuu ka hadlaya. Marka haddii aad daabatid hadda kan oo kale, kan uga koreeya haddaad taabatid oo kale, waxa weeye Twitter, waa qofka markaasito qoraya arrimaha ku saabsan Muqdisho. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan labadaasita kale ah, google.com instant oo markiiba aad markaasito wixii aad qoraysid kaa caawinaya inuu markii kuu soo baxo, iyo google.com real time. Okay, Google Real Time sida kale aad u qori karto waxaa ka mid ah, waxaad taabanaysaa, waxaad garaacaysaa meesha www.google.com/realtime ayaa taabanaysaa. Okay, marka intaad sita taabatid, way isbedelaysaa shabakadda, nooc kale ayaa kusoo baxaya Google Real Time. Marka wixii aad doonaysid ayaad waxaynaysaa. Haddii aad kasoo qaad iPhone oo kale, haddaad doonaysid inaad ogaatid iPhone for sale oo kale, haddaad doonaysid inaad ogaatid magaalada joogta hadday tahay, let's say Minneapolis oo kale, meesha Soomaalida u badan tahay. Okay, wax hadda qoran oo iPhone ma jiro, laakiin haddii aan dhaho, okay, London, UK, okay, intaasoo qofood ba had dirtaan right now waxay ku qoraysaa inay gadayso meeshaan oo kale. Hadda iPhoneka ayaa lagu gadaya. Waxyaalo badan baa kaga faa'iidaysan karta haddaba internetka. Hadda qofkan oo kale wuxuu soo qoray inuu markaasita uu baxayo, uu doonayo inuu iPhonekiisa gado. Waa another maaragtay classified ad kale wey iyadana. Okay, waxaan marka idin leeyahay mar kale inaad ka faa'iidaysataan cashirada yaryar ee ka baxa iyo dugsi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.